Toddoba dadka ka mida Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala u hadhaya maalinka qiyaamaha ee aanu hadh jirin hadhkiisa mooyaane. Maalinka dhibaatada weyn ay taagan tahay ee wax la hadhsadaayo aanay jirin Ilaahay hadhkiisa mooyaane, taxta dilli carshi araxmaan bay iska hadhsadaanoo dhibaatadaa weyn iyagu warkama hayaan. Waa toddoba cajiiba, waa toddoba lagaa rabo mid ka mida inaad ku sifowdo haddaadan toddobadaba ku wada sifoobaynin. Sidoo kale waxaad sababi kartaa dadka walaalahaya inaad la wadaagto oo toddobadaas ay ku sifoobaan ama qaar ka mida ay ku sifoobaan. Toddobada midka ugu horreeya waxa weeyaan al-imaamu alcaadil, oo qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala mas-uuliyad ummadeed saaray, imaamnimo, imaaro iyo mas-uuliyad ummadeed, kadibna dadkii u cadaalad sameeyeyoo si cadaalad ah kula dhaqmay. Aduu masalada dib iskugu noqo oo dad haddii aad mas-uul ka soo noqotay ama haddaba aad mas-uul ka tahay, maxaad kula dhaqantaa? Cadaalad ma u samaysaa? Si Ilaahay jecel yahay oo cadaalad ah ma kula dhaqantaa? Waa qodobka koobaad weeye. Dadka noocaasa ee mas-uuliyadda ummadda haya ee haddana dadka cadaaladda kula dhaqmo, Ilaahay hooskiisa harsadan maalinka qiyaamaha. Qodobka labaad waxa weeyaan shaabun nasha'a fii cibaadati rabbihi, waa nin qof dhallinyaro ah, wiiliya gabadh midku dooni ha ahaado, oo ku barbaaray oo nash'adiisii iyo korkiisii uu soo korayey uu ku soo barbaaray cibaadada rabbigii tabaaraka wa tacaala. Adigu maxaad ku soo barbaartay? Ma dhowaan baad cibaadada la qabsatay, mise ilaa yaraantaadii salaada iyo cibaadaadka iyo wanaagga waad la soo nash-owdoo koritaankaagii bay ka soo qayb qaateen oo waxay ahaayeen macnaha waxaad la soo barbaartay cibaadadu? Qodobkaasina waa qodobka labaad, waa shaabun nasha'a fii cibaadati rabbihi tabaaraka wa tacaala, oo qof dhallinyaro ah oo ku soo barbaaray cibaadada rabbigii tabaaraka wa tacaala. Qodobka saddexaad waxa weeyaan rajulun qalbuhu mucallaqun fi lmasaajid, waa nin qalbigiisa uu ku xidhan yahay oo lagu xidhay qalbigiisa masaajidda joogisteeda, ictikaafkeeda, camiraadeeda, ku cibaadaysigooda. Qalbigiisu wuxuu ku xidhan yahay masaajidda. Oo qodob isna cajiib ah waxa weeyaan qodob Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagana cibaadadiisa qofka ku dardargelinaya weeyaan, oo ku dhiirigelinaya oo ku boorinaya weeyaan. Waa qodobka saddexaad, waana qof qalbigiisu uu ku xidhan yahay masaajidda weeyaan. Qodobka afraad waxa weeyaan rajulaani taxaabbaa fi llaahi ijtamacaa calayhi wa tafaraqaa, waa laba qof oo Ilaahay dartii isku jeclaaday, dana kale, howlo kale, ganacsi ka dhexeeya, wax kale oo adduunye ah iyo wax kaloo isku xidhayaay ma jiro oo aan ka ahayn Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartiina isku jecel yihiin. Qofkani qofkan kale wuxuu u jecel yahay liannahu cibaadadu ku fiican yahay, waa qof wanaagsan, waa qof daacaysta iyo wixii la mida. Waa jacayl laba qof ka dhexeeya oo Ilaahay dartii ay isku jecel yihiin, dana kale oo meesha isku keenayna aanu jirin. Qodobka ku xiga waxa weeye rajulun dacathu imra'atun daatu mansabin wa Jamaal faqaala innii akhaafu Allah. Waa nin ay haweena u yeedhay mansab iyo qurux iyo wax walba oo dumar lagu jeclaado leh, kadibna iskaga istaagay oo yidhi Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala ka cabsanaya. Nin un maahae gabadhuna waa la mid. Nin sidoo kale mansab iyo jagala hadduu intuu haweeneyda u yeedhay ay diiday oo Ilaahay uga cabsatayna, qodobkan bay la mid tahayoo waa isla mas'aladaa iyada ah oo waa la mid iyaduna. Oo qofku inuu xaaladda Ilaahay ka cabsado oo qodob kaloo isagana lagu mutaysto in maalinka aakhire Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadhkiisa la hadhsado weeye. Qodobka lixaad waxa weeye rajulun tasadaqa bisadaqa fa akhfaaha xataa laa taclama yamiinuhu ma xataa laa taclama shimaaluhu maa tunfiqu yamiinuhu. Waa nin sadaqa la baxay, wax buu Ilaahay dartii ula baxay oo uu aakhiradiisa u horumarsaday, bidixdiisuna ma ogaanin waxay midigtiisu bixisay. Sidee bay ku suurtogeli kartaa? Macnaha wuu qarsadayo, wuxuu ka dhexaysiiyey undhe isaga iyo rabbigii subxaanahu wa tacaala. Cid kale oo ogaatay sadaqada ma jirto. Sadaqadan daalan ee maanta dadku ay la baxaan ee kamaradaha la daba wato ee ma garanaysaaye qofkii wejigiisa lagu diirayo to aan ahayn weeye. Waa sadaqo qofku uu la baxayo oo qofka kale ee walaalkii uu gaarsiinayo isagoo aanay ogaanaynin cid kale, rabbigii mooyaane subxaanahu wa tacaala.
Sidaas weeyaan macnaha laga wado rajulun tasadaqa bisadaqa fa akhfaaha, qariyey, xataa laa taclama shimaaluhu maa tunfiqu yamiinuhu. Saas baa laga wada. Qodobka ugu dambeeya ee toddobaad waxa weeyaan waa rajulun dakara Allaha khaaliyan fafaadat caynaahu. Waa nin Ilaahay subxaanahu wa tacaala xusay khaaliyan, isagoo keligii ah, isagoo meel cidla ah keligii iska fadhiya, ama meel cidla ah keligii ku sugan, kadibna indhihiisii baa shubmay oo ilmo sii daayay Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartii ayuuna u ilmeeyey. Qofka noocaasihna wuxuu ka mid yahay dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu carshigiisa u hadheeyo maalinka aanu har jirin hadhkiisa mooyaane ayuu ka mid yahay. Marka toddobadaa mid ka mid ah ma tahay adiga i daawanayaay? Toddobadaasa ma wada tahay? Waxaa laga yaabaa dadka qaarkiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala u yasira inay toddobadaba jamciyaan oo khayrka intaa leeg ay ku sifoobaan, ama tilmaamahan toddobada ee la sheegay qaar ka mid ah ay ku sifoobaan. Marka waa toddoba cajiib ah, waa toddoba sifo oo sifooyin aad qaali u ah oo qofku in laga helo ay keeni karta uun iimaan qalbigiisa ku jiro. Marka walaal, insha Allahu tabaaraka wa tacaala, muuqaalkan hadduu ku soo gaadhay, bal walaalaha ee kale ee khayrka jecel iyagana u sheergaree, la wadaag. Laa taxqirana min almacruufi shay-an, inaad la wadaagto walaal kale oo muslim ah oo toddobadan mid ka mid a intuu maqlo ay saameyn ku yeeshaan ama uu ku sifoobo, khayr midkaa la mid ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala adigana kuu qoraya. Aynu khayrka wadaagna insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Waad mahadsantihiin, wajazaakum Allahu khayran, waakhiru dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.